Guryaha dadka inta loogu tago, nin markiisii horeba dee maad aragtay dhibaato waday ama wax kale ku qufulaa, in inta microphone loo dhiibo la yidhaahdo "Maxay kula tahay dhakhtarka weyn Hargeysa dadka lagu qalaa?" la yidhaahdo, taa ma yeelayno. Dhakhtarka Hargeysa dadka laguma qalay, dadka lagu daweeyaa. Service kala duwan buu bixiyaa, ummadoo dhan buu u adeegaa. Runtii dhakhaatiirta Somaliland duruufo adag bay ku nool yihiin, dhaqaale xuma haysa, mushaar aan ku filaan bay qaataan. Iyagoo haddaba duruufahaasi jiraan oo haddana ummaddii u adeegaya, in la aflagaadeeyo ma yeelino. Ka xukuumad ahaan annagu dad baynu u adeegnaa, cidna ma dulmiyayno, uma dulqaadanayno qof shacaba oo xanuunsanayo oo halkaa jiifo oon la daweyn, ma dulqaadanayno. Ummadda waa la daweynayaa sidii loogu talagalay baan shaqadooda wadaynaa. Dee bini aadanka marka la daweeyo, iyaguna waa inay abaalkii iyo wanaagga marka loo qabto waa in dee la sheego oon la oraninun meeshu waa meel xun. Hargeysa Group runtii meel xun ma aha, waa meel wanaagsan oo lagu soo hirto. Dhakhtarkan weyne Hargeysa runtii waa hantida ugu qaalisan aynu leenahay haddaan Somaliland nahay. Hosbitaalkan wuxuu adeegaa dad aada u fara badan, 30,000 dad ka badan baa bishii soo booqda oo adeeg kala duwan loo fidiyaa. Adeeggaas oo isugu jira runtii u badan weliba free, in dadka lacag la'aan lagu daweeyo, aan waxba la weydiinin. Anuu ma ogoli qof muwaadin oo Somaliland ah in bahda caafimaadku ama la iska indhatiro ama si fiican loogu adeegi waayo oo qofkaa neglect lagu sameeyo, ma ogoli. Waxaan aaminsan oon ogolahay in bahda caafimaadku dadka bukaanka ay soo booqda meel kasta ay joogaanba in si fiican oo cadaalada loogu adeego, aan waxba laga hagranin. Xubnaha golaha wasiirada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee hosbitaalka Hargeysa Group, agaasima ku-xigeenka, guddoomiyaha madayaasha, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta iyo madaxda kale halkan fadhida, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan walaal wuxuu daaran yahay, sidii hore looga dhawaajiyey, waa wacyigelin ku aadan runtii dhowaan dhibaatooyinkan soo badanaya ee brobagandooyinkan dhakhtarka weyne Hargeysa runtii sumcadda laga dilay. Wasiirada waan uga mahadnaqayaa iyo raggaan ka hadlay oo dhan dhammaantood si fiican bay u dhigeen. Dhakhtarkan weyne Hargeysa runtii waa hantida ugu qaalisan aynu leenahay haddaan Somaliland nahay. Hosbitaalkan wuxuu adeegaa dad aada u fara badan, 30,000 dad ka badan baa bishii soo booqda oo adeeg kala duwan loo fidiyaa. Adeeggaas oo isugu jira runtii u badan weliba free, in dadka lacag la'aan lagu daweeyo, aan waxba la weydiinin. Waxaa la iskaga yimaadaa Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo lainooga yimaadaa ummadda kale Soomaaliyeed bay noo timaadeen, walaalaha nahay, dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeyso, Soomaaliya lainooga yimaadaa, Itoobiyaanka inoo yimaadaa. Cidna laguma dhibo, dadkaa lama kala sooco, si walaaltinimaa loogu adeegaa. Dhakhtarka noocaasa oo ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir takhasus ka badan 70 qof oo habeen iyo maalinba laga shaqeeyo, 7 days a week, 24 hours buu furan yahay. In brobagando suuqa loo geliyo runtii looma dulqaadanayo. Anigu wasiirka caafimaadkaan ahay, shacabkii Somalilandna sumcaddoodaan ilaalinaya, bahdii caafimaadkana sumcaddoodaan ilaalinaya. Si labadii markaa la isku waafajiyo, anuu ma ogoli qof muwaadin oo Somaliland ah in bahda caafimaadku ama la iska indhatiro ama si fiican loogu adeegi waayo oo qofkaa neglect lagu sameeyo, ma ogoli. Waxaan aaminsan oon ogolahay in bahda caafimaadku dadka bukaanka ay soo booqda meel kasta ay joogaanba in si fiican oo cadaalada loogu adeego, aan waxba laga hagranin, la soo dhoweeyo iyagiyo faamiliga sidaba. Qofkii bukaankaa marka loo adeego iyo faamiligiiba, iyagana wax xaq loogu leeyahay dee inay sharafta iyo sumcadda ilaaliyaan. In inamo yar yaroo kaamireed la wareegaya intay guryaha dadka ku booqdaan dee brobagando laga fidiyo, hortaa looma dulqaadanayo, taa uma dulqaadanayno. Waxaan u dulqaadana ogol lahay haddii uu dhaco medical malpractice, uu dhakhtarka weyn Hargeysa ka dhaco ama meel caafimaad uu ka dhaco, in baaritaan la sameeyo. Hosbitaalku qayb complain uu leeyahay. Waxaa kaloo jirta hay'ad dhan oo dee wasaaradda caafimaadka aanu line minister u nahay baa jirta oo muxuu ahaa NHBC a.
Oo hubisa qof kasta oo dee caafimaad ah oo dhakhaatiirta laysanka siisa, qofkii ku xadgudbana laysan ka qaado. Intaadka hala soo maro, laynka hala maro, hay'adihii kale dowladda la soo maro yaanu aaminsannahay. Laakiin in guryaha dadka inta loogu tago, nin markiisii horeba dee maad aragtay dhibaato waday ama wax kale ku qufulaa, in inta microphone loo dhiibo la yidhaahdo "Maxay kula tahay dhakhtarka weyn Hargeysa dadka lagu qalaa?" la yidhaahdo, taa ma yeelayno. Dhakhtarka Hargeysa dadka laguma qalay, dadka lagu daweeyaa. Service kala duwan buu bixiyaa, ummadoo dhan buu u adeegaa. Runtii dhakhaatiirta Somaliland dunuufo adag bay ku nool yihiin, dhaqaale xumaa haysa, mushaaraan ku filaan bay qaataan. Iyagoo haddaba dunuufahaasi jiraan oo haddana ummaddii u adeegaya, in la aflagaadeeyo ma yeelino. Ka xukuumad ahaan, anigoo ku matelaya wasiirka caafimaadka xukuumadda, fulinaya shaqadii madaxweynuhu ii diray, runtii ma ogolaanayo in brobaganda lala wareego. Waxaan ogolahay laakiin in lay dhaliilo aniga wasiir ahaan, in wax layga sheego, lay dhaliilo, la shaqadii waad ka gaabisay, waxaasaa dhiman, waxaa keen, waan ogolahay. Laakiin in dhakhaatiirtii oo shaqaynaysa oo heegan ku jirta hasbitaalka halkaa inta kaamirada la istaaga la yidhaahdo dadkaa lagu qashaa, dadkaa lagu dilaa, dhibaataa la sameey, taa ma yeelayno. Ciddii ku dhaqaaqdana hay'adaha dowladda ee u qaabilsan baan runtii u gudbin doonaa, waana iska qabanaynaa insha Allah. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u mahadnaqayaa maamulka hasbitaalka Hargeysa Group, agaasimuhu ugu horreeyay, ku-xigeenka, dhakhaatiirta. Shaqo fiican bay hayaan runtii, shaqadii sidii loogu idmaday bay uga soo baxeen, habeen iyo maalin bay dadaalayaan. Lama qiyaasi karo Hargeysa Group culayska haysta, runtii lama qiyaasi karayo. Meel kastaa la iskaga yimaadaa, qof soo dhaawacmo xabadi ku dhacday, qof toori lagu dhuftay, qof gidaar ka soo dhacay, qof jabay oo guri ku jabay, laba isdagaashay, qof caadi u xanuunsanaya, qof koronigahoo cudurradan dee lala nool yahay u imanaya, qof kastaa imanaya, anybody oo dhibaato qabaya. Waxaasoo bini aadan markay yimaadiin, dadka la dhilgaraynaya ee u dulqaadanaya ee dejinaya. Horta qof bini aadan oo xanuunsanayana in lala shaqeeyo wax ka dhib badan ma jiro. Run aan isku sheegno, qofkan xanuun baa haya, waa qof maad aragtay waxyaalo badan u baahan, wuu ku caayaya, wuu kula dagaalamaya, haddana intaa waa loo dulqaadanaya. Dhakhaatiirta qaar baa la dhirbaaxaya, nersinkii baa la dhirbaaxaya, marada halkaa lagu qabanaya. Waxaasoo culays dhakhtarka isagu saaran yahay, haddana dee in la ceebeeyo meesha kuma jirto. Waxaan kaga baxayaa dhakhtarka aad baan Hargeysa Group mahadnaqayaa, agaasime Axmed iyo ku-xigeenkiisuba runtii aad bay u dadaalayaan, shaqo fiican bay hayaan. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, walaalayaal, waa free society baynu ku nool nahay. Anu kama soo horjeedo in maad aragtay dee qofku toos u hadlo, laakiin brobagandada adduunka meela kama shaqeyso brobaganda beena. Qofku inuu xorriyad ku noolaado, in sidaa uu wasiirka diinta awqaafta sheegay cadaaladduba dee in la caayo meelaha birmageydaga ah, culimada waaweyn, dhakhaatiirtii, dadkeenna waaweyn in la caayo, madaxweyne baa la caayaya, cid kastaa la caayaya, markaa waa sharafdaf ay noogu tahay. Marka bada saxaafadda waxaan leeyahay, annagu waanu idin soo dhaweynaa, waan la shaqaynaynaa, idinkuna ka fogaada waxyaalahayna sii kala fogeynaya, ummadda Somaliland iska horkeenaya ka fogaada, ee ceeb inoo soo jiidayaan, wanaagaan inoo keenaynin. Dadka guryaha lagu booqanaye beenta lagu aqriyay, maxay kula tahay laleeyahayna, maxaa lagu qabtay laleeyahay, waa qof la daweeyey, si fiican loola dhaqmay. Markaa biniaadamku isku dabeecad maaha, qofaa iska taraaraya, laakiin qofka haddaan waxaan loola tegin oon suuqa lagu qabanin, dee cidna muu ceebeeyeen. Marka dembiga markaa qofka saxaafadda iskale. Waxaan kaga tegayaa saxaafadana si fiican wada shaqayno, annagoo ixtiraamaynaa, laakiin dee waa inaan laga gudbin laynka laga gudbin. Hasbitaalkana annagu dad baynu u adeegnaa, cidna ma dulmiyayno, uma dulqaadanayno qof shacaba oo xanuunsanayo oo halkaa jiifo oon la daweyn, ma dulqaadanayno. Ummadda waa la daweynayaa sidii loogu talagalay baan shaqadooda wadaynaa. Dee biniaadanka marka la daweeyo iyaguna waa inay abaalkii iyo wanaagga marka loo qabto waa in dee la sheego oon la odhaninun meeshu waa meel xun. Hargeysa Group runtii meel xun ma aha, waa meel wanaagsan oo lagu soo hirto, waana asadka keliyanu leenahay, waa dhakhtarka ugu weyn Somaliland. Imikana dib u ballaarin baa lagu sameynayaa, isbitaal casri oo dowladda Taiwan saaxiibadan ay noo dhisayso yaa socdo oo maad aragtay qayb kasta oo caafimaadka laga heli doono. Insha Allah waxaan kaga tegayaa wada shaqayn wacan. Agaasimahan marlabaad baan mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay.
Kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.